Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtiin, waan salaamay. Waxaan rabaa 10-ka waxyaabood oo daawada laga helo inaan halkan aan ka sheego biidni Illaahi alkariim. Lambarka koowaad waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah haddaad akhrisatid waa caafimaad, caafimaad qalbiga ama jirka dhexdiisa aa ka dareentid iyo jirka korkiisa inta waa laga helaa. Biyo badan aada cabtid waa caafimaad ayagana, insha Allah biidnillaah. Hurdo kugu filan aada huradid habeenkii ama xilli horeeto aada seexatid waa ayadana caafimaad. Waa lambarka saddexaad. Lambarka afaraad waa hawo saafi ah inaad qaadatid oo meelaha wasaqeysan aad ka fogaatid. Lambarka shanaad waa socod maalintii, maalin walbo adiga ugu yaraan 30 daqiiqo inaad socotid. Lambarka lixaad waa cunto caafimaad leh inaad cabtid ama cuntid oo isku dheelo tiran. Lambarka toddobaad waa ilayska qoraxda ama qoraxda inaad heshid. Lambarka sideedaad waa malab saafi ah inaad isticmaashid. Lambarka sagaalaad waa xabad sowdada. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xabad sowdo iyo malabka wuu ka dardaarmay, waa daawo ayagana kaamil ah. Lambarka 10aad, ku raali noqoshada Rabbi ama qadarta Allah subxaanahu watacaala. Markay wax kugu dhacaan ama markaad wax heshid inaad ku shukrisid. Lambarka 11aad, markaad neefsanaysid laa ilaaha ila Allah inaad tiraadid ama xoog aada u neefsatid. Lambarka 12aad, waxaad isku canaanataa istikfaarta Allah subxaana watacaala inaad badsatid. Lambarka 13aad, markaad xanuunsato waxaad dhahdaa alxamdulilaah, ha qeylqeylin, meelaha ha is istaagin, Allah mar walba weydiiso caafimaad taam ah inuu ku siiyo. Lambarka 14aad, markaad wax la yaabto aada aragtid waxaad tiraahdaa subxaana Allah. Lambarka 15aad, markaad faraxsan tahay nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Lambarka 16aad, markaad murugoosan tahay waxaad tiraahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ama geeri ee kugu timaado Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku siinayaa bedel kheyr qabo. Lambarka 17aad, sunnada ishaada ku burburi ama waxaad tirahdaa wax la yaabta markaad aragtid maasha Allah tabaaraka Allah, waayo isha lama celi karo. Wax aa la yaabtay haddaa aragtid ama aada u qurux badan inaad tiraahdo maasha Allah tabaaraka Allah waa waajib. Haddii kaleeto ishaas qofka way gelaysaa, adiga naftirkaaga ayaa isqumayeysan kartid, ama haddii kaleeto intaa isla cajabtid waxaa ku cajabtay laga yaabaa inay baraka dare ee ku timaado. Lambarka 18aad, ku bilow bismillaah mar walba aada wax qabanaysid ama waxaad cunaysid. Lambarka 19aad, mar walbo waxaad tiraahdaa alxamdulilaah, Allah subxaanahu watacaala aada u mahad celisid, waxyaabo fara badan ayaad ka heleysaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaystay 19kaas qodob inaan iila wadaago biidni Illaahi alkariim. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiideogan meel walba aad joogtiin dunida dacaladeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.